Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena afankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa sawir laga soo bandhigay filimka weyn Triple R ay hadalhaynta fanka Hindi oo dhan qabsaday. Innaba caadi maan hal sawir ay kasoo wada muuqdeen saddexda superstar waa Ajay Devgan Junior, NTR, sidoo kale Ram Charan. Wuxuuna noqday sawirka mid ciwaano lixaad la sameeyay, maadaama saddexdan superstar ay hogaamiyaalka yihiin filimka Triple R. Sawir kale ayaa dabcan laga soo bandhigay filimkan, waxaana dabcan saddexdooda weheliyey ninka soo agaasimo isku keena, waa director SS Rajamouli, filim sameeyahan looga haray sameynta aflaanta taariikhiga ah, waana ninkii sameeyey dabcan filimkii Bahubali, kaasi oo Hindiya ka yaabsaday. Sidoo kale horena wuxuu u sameeyey aflaan badan oo taariikhi ay ku jiraan dabcan xitaa filimkii Magadheera iyo filimkii Eega ama loo yaqaano Maki. Haddaba sawirada laga soo bandhigay filimka Triple R ujeedkooda wuxuu ahaa dabcan taageerayaasha filimkan sugayaan in dabcan la tuso shaqad inay socoto. Haatana duubista waxay ka socotaa magaalada Hyderabad. Filimkan weyn waxaa dabcan atirisho koowaad ka Alia Bhatt, dabcan jecel shaashada kula matali doonta ninka lagu magacaabo Ram Charan. Mashruucan xiisaha badan waxaa la sheegay dabcan in la daawan doono qeybaha dambe ee sanadkan, gaar ahaan bisha Octoobar ayaa la daawan doonaa. Haddaba filimka Triple R duubistiisa heer sare u socotaa. Director Rajamouli wuxuu ka dhawaajiyey in tiimkiisa shaqo qurux badan qabanayaan. Ajay Devgana filimkan wuxuu ku leeyahay kaalin weyn. Dabcan waxaa hogaamiyaalka NTR Ram Charan, Ajayna wuxuu ku leeyahay door adag oo sheekada filimkan ayuu dabcan udub dhexaad u yahay. Sawirkan wuxuu cirka geliyey hadalhaynta filimka Triple R, waxaana haatan lagu sharatamayaa iskoor walbo Hindi hore u jira cagta in la marin doono. Waxaa la leeyahay filimkan Bahubali ayuuba ka darnaan doonaa, maadaama saddex awood laisku keenay iyo awoodda afraad ee dabcan ninka maskaxda badan Rajamouli. Filimkan waa dabcan mid taariikhi ah oo ka hadli doona dabcan geesiyaasha Hindiya xornimada u dagaalameen waqtiga markii la joogo 1920-aadkii. NTR dabcan Ram Charan waxaa garab siin doona Ajay Devgan sidii ay kaga guuleysan lahay gumeysiga Ingiriiska. Filimka Triple R haatan waxaa leeyahay lamaba sugi kara bisha Octoobar ee noo soo boobsiiye, marba haddii sawiradan dabcan saameynta xoogan laga soo bandhigay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan haddaan idinla wadaagna waxaa kamid ah dabcan ama haatan ii muuqda ninkii Saif Cali Khan ahay furka ayuu ku tuurtay Bollywoodka, wuxuuna banaanka soo dhigay Saif Cali Khan in dabcan filim sameeyaasha Bollywoodka mar walba ay xaqiraan taariikhda Islaamka. Saif Cali Khan wuxuu leeyahay: "Waan ka xumahay filimkii Tanhaji aan sameeyey, doorka xumaanta aan ku matalay." Weliba Saif wuxuu ka dhawaajiyay qaabka fariinta lagu sheegay filimkani sida loo dhigay inay aad iyo aad u kala duwan yihiin, sababtoo ah filimka Tanhaji Saif Cali Khan wuxuu ku matalay laadar awood badan, waa dabcan waana nin Muslim ah oo matalaya boqortooyadii Mughal, wuxuuna ka hortagaya dabcan ama ay dagaalamayaan Ajay Devgan oo matalaya noloshii dagaalyahankii Tanhaji ee gobolka Maharashtra difaac, sidoo kalena Hinduu ahay. Haddaba waxaa loo dhigay filimkan dabcan Hinduuga inay ka guuleysanayaan Muslimiinta, Muslimiintana xumaan ay u socdeen. Sidaa darteed Saif Cali Khan wuxuu leeyahay: "Anigoo Muslim ah waan ka xumaya filimkan aan sameeyey, maadaama fariinta laga dhigay mid dabcan Hinduuga lagu buunbuuninayo." Xitaa waxaa dhacday gobolka Maharashtra Hinduuga ku nool iyo axsaabta Hinduuga ah inay filimkan dabcan canshuurta ka dhaafaan si ugu faanaan dabcan in boqortooyadii Hinduuga ku guuleysteen boqortooyadii Muslimka ee Mughal. Sidaa darteed Saif Cali Khan wuxuu leeyahay filimka Tanhaji oo kaliya ma ahan, dabcan waxay jecel yihiin mar walba taariikhda Islaamka inay qariyaan. Wuxuu ka dhawaajiyay Saif dabcan in ka badan 200 milyan oo muslimiin gudaha Hindi inay ku nool yihiin, sidoo kalena ay jiraan dabcan boqorro badan oo muslimiin ah iyo dagaalyahano muslimiin ah oo dalka Hindiga difaaceen, taariikh weynna ku leh. Laakiin wuxuu ka dhawaajiyay taariikhdaas lama soo bandhigo ee mar walba shaashadda waxaa lagu soo bandhigaa muslimiinta doorarkooda xumaanta ah. Saif Cali Khan marka aad buu kaga xun yahay filimka Tanhaji uu sameeyey. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah tirashada caanka Shraddha Kapoor ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xanta ku aadan dhawaan inay guursan doonto. Shraddha Kapoor waxaa lagu xantaa wiilka sawir qaadaha ee lagu magacaabo Rohan Shastra, waxaana la sheegay dabcan saaxiib dhow inay yihiin. Warbaahinta Hindiyana waxay ka dhawaajiyeen dabcan sanadkan gudihiisa in Shraddha Kapoor iyo Rohan ay aqal geli doonaan. Kadib markii sheekadan si weyn loo wadwaday, Shraddha Kapoor ayaa ka hadashay, waxayna tiraahday: "Waqti xaadirkan la joogo maba u haya jaanis inaan ka fikira mustaqbalkayga, kaliya waxaan diiradda saarayaa shaqada aan ku guda jira ee filim jelista ah, guurna uma soo jeeda," ee ka dhawaajisay xidigtan awoodda badan. Sidoo kale Shraddha Kapoor aabaheed rugcadaa Shakti Kapoor asagana wuxuu sheegay gabadhiisa inaysan guur usoo jeedin oo ay ku fikirayso 5ta sano ee ugu soo fool leh Bollywoodka awood inay ku yeelato, saladanadeedana sare u qaado. Sidaa darteed Shraddha Kapoor way ka hortagtay xanta la faafina oo ku aadanay xidigtan dabcan dhawaan aqalgeli doonto. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan ee muuqda waxay tahay atirashada caanka ee Priyanka Chopra Jonas waxay gacanta ku dhigtay mashruuca classica Matrix 4 oo dabcan hogaamiyaasha mashruucan ay ka mid noqon doontaa. Priyanka Chopra Jonas waxay shaashada jaceyl kula matali doontaa Keanu Reeves, hogaamiyaha mashruucan. Waxaa la sheegay dhawaan inay xaadiri doonto duubista Matrix 4. Priyanka Chopra mashruucan weyn inay gacanta ku dhigto waxaa ka caawisa shirkadda Warner Bros oo dabcan mas-uuliyiinta shirkaddan iskale Priyanka Chopra cilaaqaad wanaagsan ayaa ka dhexeeyo. BC waxay ku faraxsan tahay dabcan The Matrix 4 inay qayb ka noqon doonto filimka The Matrix 4. Duubistiisa heer sare ay u socotaa. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 21-ka May 2021, waxayna ka dhigan tahay sanadka dambe tiyaatarada inuu ku dagaalami doono Keanu Reeves, maadaama filimkiisa kale taxanaha caanka ee dabcan John Wick 4 asagana shaaca laga qaado 21-ka May la daawan doono. Marka warbaahinta Hollywood waxay leeyihiin Keanu Reeves labadiisa filima waaweyn ee taxanayaasha ee The Matrix 4 iyo John Wick 4 ayaa isku dhici doonaan sanadka dambe 21-ka May, inkastoo ay macquul tahay labadan filim in la kala weeciyo.
Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan ee Hollywood ka jira waxaa kamid isku diyaariyay goosgooska filimka classiga taxanaha Fast and Furious 9. Fast and Furious 9 markaan waxaa hogaamiye ka ah sidii caadigeed Vin Diesel. Markaan waxaa loo bixiyay The Fast Saga. Vin Diesel iyo tiimkiisana waxay diyaar u yihiin dunida inay qabsadaan. Mashruucan xiisaha badan goosgooskiisa waxaa lasoo bandhigi doonaa ama boorsamindadiisa 31-da bishan Janaayo ama maalinta Jimcada berita ayaa lasoo bandhigi doonaa. Sidoo kaleeto waxaa shaaca laga qaada Fast Saga ama Fast and Furious 9 in la daawan doono 22-ka May 2020. Xagaagan waa hubanti tiyaatarada caalamka rikooro waali ayaa ka dhici doona. Taxanahana waxba lama ahan darajada 1 bilyan inuu gaaro. Markaana waxaa lagu sharatamayaa inuu noqon doono filimkii ugu horreeya oo Hollywood ah oo 3 bilyan gaaro, waa haddii ay u suuro gasho. Sidaa darteed Vin Diesel iyo tiimkiisa Fast and Furious 9 culays xoogan ayaa saararba haddii dabcan looga fadhiyo 3 bilyan oo doolarka Mareykanka inay soo xareeyaan. Wadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha badan waxaa kamid ah superstar Hrithik Roshan waxaa loo doortay inuu yahay kan Aasiya ugu shidan ama dabcan xidig ugu soo jiidashada badan qaaradda Aasiya. Waxaa laga hadlaa jilayaasha Aasiya kasoo jeedan oo idil. Hrithik Roshan ayaa loo doortay midka ugu soo jiidashada badan ama ugu qurxoon. Hrithik Roshan dabcan abaalmarintan ku guuleystay waxay ka dhigantahay inuu yahay kan Aasiya ugu shidan. Biladan waxaa u tartameen dhammaan jilayaasha kala duwan ee Aasiya kasoo jeedaan. Codeyn ballaaran baraha bulshada ee ka sameeya shirkadda UK laga lagu magacaabo Eastern Eye waxaa codka ugu badan ku guuleystay Hrithik Roshan. Sidaa darteed xidigan waxaa loo doortay inuu yahay kan ugu soo jiidashada badan uguna quruxda badan qaaradda Aasiya. Sidoo kale isla shirkadan qaabilsan dhanka fashionka iyo modelka Eastern Eye loo yaqaano waxay qabteen codeyn kaloo ballaaran oo ku aadan 10-kii sane ugu dambeysay kan Aasiya ugu shidan. Isla codeyntaasna waxaa ku guuleystay Hrithik Roshan. Marka Hrithik Roshan waxaa le Bollywoodka kali uguma qurux badno, sidoo kale uguma soo jiidasho badno ee waxaa loo doortay atooraha qaaradda Aasiya ugu soo jiidashada badan, uguna shidan, uguna quruxda badan. Dabcan 45 jirkan uu u qalma aqoonsiga u helay markii la fiiriyo stylekiisa iyo sida uu mar walba u diyaarsan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan ee baraha bulshada lagu hadalhayo waxay tahay rugcaddaa Sunil Shetty oo Soomaalidu yaqaanin Balwaan ayaa dabcan wuxuu baraha bulshada ugu hambaliyay wiilka lagu magacaabo KL Rahul. Waa ciyaaryahan ka tirsan xulka Hindiya ciyaarta cricketka u ciyaaro, kadib markii KL Rahul uu kaalin weyn ka qaatay guushii Hindiya ay ka heleen New Zealand. Haddaba wax weyn maaha Sunil Shetty inuu u mahad celiyay xulkiisa Hindiya guusha ay gaareen, laakiin waxaa le timir balafa ku jirto, sababta Sunil Shetty wiilka baraha bulshada ugu mahad celiyay guusha uu gaaray KL Rahul, waxaa la sheegay gabadhiisa Athiya Shetty inuu shukaansado. Sidaa darteed baraha bulshada waxaa lagu hadalhaya ciwaan ah "Sunil Shetty wuxuu u hambaliyey wiilka gabadhiisa shukaansado". Dhowaan ayay ahayd markii Sunil Shetty warbaahinta Hindi ay su-aalo ka weydiiyeen arrinka ku aadan gabadhiisa inay shukaansatay KL Rahul. Sunil Shetty wuxuu yidhi aad in ugu faraxsan yahay dabcan gabadhiisii isfahan ka dhexeeya KL Rahul, KL Rahulna uu yahay shakhsi wanaagsan. Sidoo kaleeto waxaa la ogaa dabcan sanadka cusub markii loo dabaaldegay fasaxii sanadka cusub in KL Rahul iyo Athiya Shetty waqti ay wada qaateen. Marka Sunil Shetty culays uma arka gabadhiisa wiilka ay shukaansatay KL Rahul ama lagu xanto baraha bulshada inuu ugu hambaliyayo, maadaama Hindiya guul ay gaareen. Tanina wuxuu u arkay fursad kaleeto oo dabcan ugu hambalyan karo wiilka mustaqbalka sodoga u noqon karo. Daawadayaasha qiimaha badan, markaan haddii aadna dhankaasi Koonfur Hindi, waxaa si weyn loo hadalhaya goosgooska laga soo bandhigay filimka lagu magacaabo Jaanu. Mashruucan waxaa hogaamiyaalkee dabcan labada saameynta badan Samantha Akkineni iyo sidoo kale actarka lagu magacaabo Sharwanand. Filimkan waxaa la daawan doonaa 7da Februaayo nagu soo fal ama toddobaadka dambe. Filimka Jaanu sheek ahaan waxaa laga soo minguuriyay mashruucii Tamiilka ee lagu magacaabo 96, kaasi oo la daawo sanadii 2018, sidoo kale blockbuster weyn noqday. Waxaana hogaamiyaalkani Vijay Sethupathi iyo Trisha. Markaana kaalintooda waxaa qaateen Samantha Akkineni iyo Sharwanand. Labadan jiraana dabcan waxay doonayaan mashruucan hit weyn ka dhigaan af Telugu lagu daawan doono. Goosgooska filimkan laga soo bandhigay waqti ahaan wuxuu soconayaa 2 daqiiqo iyo 17 ilbirqsi, waxaana laga helay isfahanka shaashada ay kusoo bandhigeen Sharwanand iyo Samantha Akkineni. Nasiib wacan aan leenahay kooxda filimka Jaanu. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywood ka jira waxaa kamid ah filimka caanka ee classiga Hungama oo dabcan sanadii 2003dii la daawaday. Sidoo kale Aftab Shivdasani, Akshay Khanna, Paresh Rawal, Rima Sen sameeyeen, sidoo kalena hit weyn noqday. Qayb labaad ayaa haatan laga sameeyey. Qaybta labaadna waxaa loo bixiyay Hungama 2. Qaybta labaadna duubistiisa way soo idlaatay, waxaana hogaamiyaalka dabcan Paresh Rawal, Shilpa Shetty iyo wiilka lagu magacaabo Meezaan Jafri oo aabba u yahay rugcdaa Javed Jaffrey iyo gabadha lagu magacaabo Pranitha Subhash. Filimka Hungama 2 waxaa directorka Priyadarshan, shaqadiisa way soo idlaatay. Filimkan shactirada jahwareer isku jiran waxaa la daawan doonaa 14-ka bisha Agost ee sanadkan. Nasiib wacan elena tiimka Hungama oo ugu dambeyntii filimkoodii ka farxasheen ama shaqadiisii soo idlayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkeen waxaan kusoo gabagabeynaynaa in filimka weyn lagu magacaabo Bhuj: The Pride of India oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, sidoo kale Sanjay Dutt, Sonakshi Sinha, Nora Fatehi iyo xidigo kale ku weheliyaan, in duubistiisa haatan ay socoto. Waxaana dhacda deegaanka loo yaqaano Bhopal in laga dhiga Bakistan loo ekeysiiye, sababtoo ay filimkan wuxuu ka hadlayaa 1971dii dagaalka dhexmara Bakistan iyo Hindiya iyo kaalinta ay ku lahayn ciidamada cirka Hindiya. Haddaba suurtagal maa xilligan Bakistan in la tago ama hawada Bakistan diyaarad ay dul marto. Sidaa darteed Ajay Devgan iyo tiimkiisa waxay sameeyeen in deegaanka Bhopal ay u ekeysiiyeen Bakistan. Weliba duubistiisa filimkan waxay ka bilaabatay dhinacaasi Bhopal 12-ka bishan Janaayo ay ka bilaabatay. Haatana jadwalka ugu muhiimsan gabagaba ayuu ku dhow yahay. Filimka dabcan lagu magacaabo Bhuj: The Pride of India waxaa la daawan doonaa 14-ka Agosto 2020 ama sanadkan gudihiisa, waana mashruuc weyn oo dabcan Ajay Devgan doonayo inuu guulihiisa kusii wato. Nasiib wacan.
Lena tiimka Vogue the Pride of India oo caqli cusub keena, maadaama Bakistan aan la tegi karin, deegaanka Bhopal ayay dabcan Bakistan ka dhigteen. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo ilinana. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.